Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Ganacsiga Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay barnaamij kor loogu qaadayo maalgelinta ganacsiyada yaryar, gaar ahaan dhalinyarada leh hal abuurka noocyadiisa kala duwan iyo haweenka. Ugu horeyn waxaa barnaamijka ujeedkiisa sharaxay Abshir Muuse oo ka socday hay-adda Africa Enterprise Challenge Fund oo barnaamijka soo qabanqaabisay.
Ujeedka aan maanta ka leenahay isu imaatinka kan waxa weeye in dood dhaxalgala laga yeesho sidii ganacsatada yaryar ee Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, dhalinyarada iyo wax soo saarka, maxay to, kalluunka, xoolaha iyo beeraha dadka ka shaqeeya, siday u heli lahaayeen maalgelin shuruud ladiifan oo fudud leh, iyaguna ay ugu heli lahaayeen chance ay ku kobcaan. Waxaa maantay farxad noo ah inay nala joogaan dhamiba bangiyada Soomaaliyeed oo halkan ka doodi doona kana jeedin doona ahdaaftooda iyo ajendahooda ku saabsan dadka aan target garaynayno, ganacsatada yaryar gobolka Banaadir, sidii ay wax ula qaban lahaayeen.
Maxamed Daahir oo ah xiriiryaha mashruuca ILED ee Midowga Yurub ayaa isna munaasabadda ka hadlay.
Intaanoo microfinance ama barnaamijyada SMEska ka shaqeynaya, waa qiyaasi kartaa inta qof oo ka heli karta fursado shaqo. Dowladda in dadka dhan ay u wada shaqeeyaan oo laga yaabo civil servantska iyo dadka dowladda u shaqeeya inay aysan ka badan karin 10,000 hadday ugu bataan, laakiin ummadiina dhalinyarada ay ka tahay maanta tirakoobka la suubiyey ugu dambeeyay 70% or close to it ay u baahan yihiin in shaqo loo abuuro ama fursado ganacsi loo abuuro. Marka runtii waa soo dhaweynaa in arrintii shalay draftingkeeda la suubinayay maanta resultiga loo jeeda ee very positive tahay. Aadaan usoo dhaweynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynaa in maanta waddankeenii Soomaaliya ay ka jirto image noocaana oo runtii lagu arki jiray meelaha kale oo bannaanka ka ah waddanka. Laga yaabo shirarka qaar inaan u aadi jirnay Nairobi iyo waddamada kale oo bannaanka ah.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey in dhalinyarada Soomaaliyeed hal abuurkooda ganacsi la maalgeliyo.
Marka laga soo tago dhalinyarada Soomaaliyeed oo haddaba la sheegaya percentage 70% inay ka yihiin dalka, haddana 85% ma shaqeeyaan. Waxa shaqeeya waa 15. Marka waxaa u baahan nahay, agaasim Dalaxana ka dhawaajiyey, in la keeno hal abuur la keensado, si hal abuurkaas qof walba oo ku maalgashto wax badan ay iska bedelaan. Marka waxaan rajeynayaa 2022-ka hadda joognaa, 5 sano kadib meesha hadda joogana ma joogi doono, insha Allah tacaala, waayo waddankana wuu horumarayaa, horumaro badanna waa la gaarayaa. Marka dhallinyaradana Soomaalida waxaan rajeynayaa 5 sano kadib in la waayo qof baagamuuda ama qof shaqa la'aan ah, si markaas qof walba hal abuurkiisa iyo aqoonta oo bartay oo u kaashado, fursadana uu helo.
Cabdulqaadir Muxyidiin oo ah agaasimaha guud ee qorsheynta gobolka Banaadir ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay hadafkooda shaqaylista aysan ku xirin sidii ay dowladda ugu shaqeyn lahaayeen.
Dhalinyarada Soomaalida aan ku baraarujiyo inaysan ku xirin fikirkooda ama hadafkooda shaqo helista, inaysan ku xirin dowladda shaqo ka helaan. Sababtaan taa u leeyahay waxay tahay, marka hore dowladdu ma wada qaadi karto in dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqaale dowlad noqdaan, ma wada qaadi karto, dunidana kama jirto. Laakiin waxaan ku baraarujinayaa dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxaya inay afkaar ganacsi oo kala duwan ay la yimaadaan, afkaartaana loo maalgeliyo, iyaga markaa ay si xura u shaqaystaan, iyaga ay ku fikiraan inay shaqaaleeyaan dadka dhalinyarada kale ay shaqaaleeyaan, laakiin aysan ka sugin markaasi xafiiska dowladda inay shaqo ka helaan. Simply haddayba noqoto inaad xafiis dowladda shaqo ka hesho, waxaad noqonaysaa qof xafiiskaas dowladda ka shaqeeyo, bishiina mushaar qaato. Intaasoo keliya noqonaysaa. Wax aad kusoo kordhisay guud ahaan horumarka waddanka aada u yari. Waxaa laga yaabaa nafsadaada iyo nafsadaada qoyskaaga oo keliya inaad dabartay. Laakiin haddaad fikir ganacsi la timaado, fursadihii kalena aad hesho, maalgelinta ahayd aad hesho, oo maalgelin wanaagsan aad hesho, tababar wanaagsan aad hesho, kawarqab wanaagsan aad hesho, wax badanna way hore usoo dhacdo ku guuleystay in ganacsigaasi markaa isagoo uu dad shaqaalaysiyo magaalada waa laga arkay.
Ugu dambeyn waxaa barnaamijkan kor loogu qaadayo maalgelinta ganacsiyada yaryar soo xiray Faarax Axmed Cismaan oo ah la taliyo sare oo ka tirsan Wasaaradda Ganacsiga Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Qofka bini-aadanka wuxuu isaga uu abuurtuu samaysto ayuu meel ku gaari karaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay marka, iska daaya ideaka ama fikirka la koobinaya ama in wax adigo aada curisi sameey. Marka hore tijaabi, marka aad tijaabisa kadib raadi meeshii maalgelinta aad ka samayn lahayd.
Sacartaadka SBC, Muqdisho.